Maanta waxaan kala bixinaa tiim dugsidiid iyo tiim toosnaa markay dugsiga dhiganayeen. Waxaa la iska rabaa in la sheega calaamadahan. Anaa idin sheegaayo. Badankeena markaan akhrino Qur-aanka Kariimka waxaa meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah ku dhex aragnaa calaamadahan ayagoo ku dul qoran qaar ka mid ah aayadaha. Saas oo ay tahay waxaa is weydiinaa su'aalahan. Maxaa waaye calaamadahan? Maxaa waaye shaqada ay qabtaan? Iyo su'aalo kaloo badan. Laakiin anaa idinkaga jawaabaya maanta. Calaamadahan waxaa loo yaqaanaa calaamaatu laqfi ama calaamadaha joogsiga. Waxayna kala yihiin miim, laam alif, saad, qaaf, jiim, siin iyo saddex dhibcood. Kulligood mid mid ayaan dul istaagi doonaa si aan iskula fahanno waxa ay qabtaan. Aan ku horumarno miimka. Miimka meeshaad ku aragto waxaa waajib ah inaad istaagto oo aadan xiriirin ama aadan sii wadin akhrinta aad akhrinaysid aayadda. Tusaale,
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
calaamadda xigto laam alif. Dadka aan dugsiga soo dhigan ma fahmayaan, waa haddii jiraan ardayda aan dugsiga soo dhigan ma jiraan aan umalaynaa. Ka gudub. Laam alifka meeshaad ku aragto ma lagu ogola inaad ku istaagto, waa inaad xiriirisaa oo aad sii wadaa qiraa'ada. Tusaale,
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
aan u gudagalna calaamadda kusii xigta saad. Saad wax maa loo maqashaynaa malaynaa, laakiin ana maaha midkaas midka aan ka hadli rabo. Calaamadda saadka meeshaad ku aragtid waxaa kuu bannaan laba mid, inaad xiriiriso ama inaad ku istaagto, laakiin waxaa fiican inaad xiriiriso. Tusaale,
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
midda ku xigta oo ah qaafka, asiga wuxuu cagsi ku yahay saadkii aan soo dhaafnay oo waxaa fiican inaad ku istaagto, balse waad xiriirin kartaa halka saadka ay fiicneed inaad xiriiriso. Tusaale,
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
aan u imaano calaamadda xigta jiim. Asiga laba waddo way kuu bannaan tahay inaad xiriiriso ama inaad ku istaagto, wax dhibaato ah ma lahan, labada waa samayn kartaa. Tusaale,
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
markaana siin. Siin asiga meeshaad ku aragtid zaaid uguma istaagaysid, yacni waa ku istaagaysaa laakiin neef badan kuma qaadanaysid. Tusaale aan ku siiyo
وقيل من راق وقيل من راق.
calaamad u dambeysa oo ah tan. Tiim dugsideed weligood ma arkin aan umalaynaa, raalli aha baa idinla kaftamaya. Aan u imaano calaamadda. Kuwaa meeshaad ku aragtid laba mid waa ku bannaan tahay, midda hore inaad xiriiriso, midda dambe aad ku istaagto, ama midda hore inaad ku istaagto, midda dambe aad xiriiriso. Labadaas mid waa samayn kartaa,
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
laakiin mid ogow, ma banaana in labadaba lagu istaago, waa inaad mid un ku istaagtaa. Marka ujeedkeenu waxa waaye inaan Qur-aanka si degan u akhrino. Allana wuxuu dhahay warattilil qur'aana tartiila. Marka Qur-aanka aan si degan u akhrino, calaamadahan aan xushmayno, siday yihiin aan ugu dhaqanno. Marka daawada Qur-aanka oo akhriso goorma kugu dambeysay?